Asalaamu calaykum. Wax ka baro siiradii iyo taariikhdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku hayaa su-aalo aada iyo aada iyo aada u adag oo ku saabsan rasuulka iyo hubkiisii.
Salaamaad. Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alay wasalam. Waxaad noo sheegtaa seefihii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Seefihii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahaayeen sagaal seefood. Waxa la dhihi jiray seeftiisa koowaad Alma'huur, waana tii uu ka dhaxlay aabihii. Marka Alma'huur, Alcasab, Dulfiqaar oo ahayd seefta ugu caansan seefaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Alqalciyu, Albattaar, Alxataf, Alrasuub, Almiqdaam, Alqadiib. Sagaalkaa seefood buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Haa, su-aasha labaad waxa weeye, noo sheeg dircigii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Dircigu waxa weeyaan koodhkii uu gashan jiray xilliga dagaalka ayaa dirci la dhahaa. Markaa dircigii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam waxay kala ahaayeen: kow, daatulfaduul, daatulwishaax, daatulxawshab, alsacdiya, alfida, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, albatra iyo alkhirniiq. Toddobadaas dirci buu lahaa nebigeenuna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Waxaad noo sheegtaa qaansadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Qaansada laga tuuro leebka, leebka iyo qaansada tan laga tuuro weeye qaansadu. Marka qaansada nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam waxay kala ahaayeen: kow, waxaa la dhihi jiray azawraa, mid kale waxaa la dhihi jiray alrawxaa, mid waxaa la dhihi jiray albaydaa, mid waxaa la dhihi jiray alsafraa, midna waxaa la dhihi jiray alkatuum, midna waxaa la dhihi jiray asadaad. Lixdaas qaanso ayuu lahaa rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Waxaad noo sheegtaa kiishkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Kiishku waxaa looga jeedaa waa kiishkan lagu guro leebka ama fallaadha lagu guro ayaa markaa uu ku guri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhihi jiray kiishkii nebiga uu ku guran jiray fallaadhihiisa kaafuur ayaa la dhihi jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Waxaad noo sheegtaa koofiyadii dagaalka ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Koofiyaddii madaxa uu gashan jiray markuu dagaalamayo salawaatullahi wasalaamu caleyh waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen. Marka inta lasoo wariyey, mid waxaa la dhihi jiray zalluuq, midna futaq baa la dhihi jiray, ta saddexaad bilaa magac weeyaan ama magaceedu muusoo u aroorin. Waxaa ku sawirnaa sawiraa ku sawirnaa, nebigu wuu masaxay, dabadeedna Ilaahay baa sawiradii ka tirtirayba salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Sax. Waxaad noo sheegtaa warankii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Warmihii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inta lasoo wariyey shan waran buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid waxaa la dhihi jiray almuthni, midna waxaa la dhihi jiray almuthana, midna waxaa la dhihi jiray annabca, midna waxaa la dhihi jiray albaydaa, midna waxaa la dhihi jiray alcanza. Taa alcanza la dhaho mid yaroo gaaban bay ahayd oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukubi jiray, marka uu tukanayana uu hortiisa ka taagi jiray si ay ugu noqoto sutrada uu ku tukanayo, si aan isaga iyo salaada dhexdiisa cid u dhex marin salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Sheeg dadkii u khadaameyn jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Dadkii u adeegi jiray ama u khidmayn jiray nebigeena calayhi salaatu wasalaam ee ku guulaystay magaca ah khaadimu rasuulillah, nebiga inuu u adeegi jiray, sagaal bay ahaayeen, sagaal saxaabi. Marka sagaalkaa saxaabi waxaa kow ka ah Anas ibnu Malik oo khaadimkii nebiga ah oo u qaban jiray xaajooyinkiisa iyo baahiyaha uu nebigu u baahdo calayhi salaatu wasalaam. Laba waa Cabdillaahi ibnu Mascuud oo isagoo qaabilsanaa annaclu wasiwaak, kabaha iyo cadayga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabiga la dhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Aslac ibnu Shariik oo isaguna qaabilsanaa markaa hashii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abudar Alkhafaari, waxaa ka mid ahaa Bilaal ibnu Rawaxa, waxaa ka mid ahaa saxaabiga la dhaho Cuqba ibnu Caamir Aljuhani oo isaguna ka shaqayn jiray baqashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah Ayman ibnu Cabiid oo isaguna adhiga u raaci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale weysada u keeni jiray nebigeena. Waxaa kaloo ka mid ah saxaabiga la dhaho, saxaabiyadda la dhahdo Umu Ayman Barka Alxabashiya oo iyaduna nebiga u khidmayn jirtay intii uu nebigu yaraa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii hooyadii ay dhimatay ayay gabadhaasina u khidmayn jirtay oo addoommad aabihii Cabdilaahi oo nebiga aabihii Cabdillahi la dhaho uu lahaa ayay ahayd. Dabadeedna markii hooyadii nebiga ay dhimatay ayay u aada ugu khidmayn jirtay oo dharka iyo wixii lamida u dhaqi jirtay salawaatullahi wasalaamuhu caleyh.
Marka sagaalkaas saxaabi bay ahaayeen. Sagaalka saxaabi magacyadooda ma kugu soo celiya. Waxa kale: kow, Anas ibnu Malik; laba waa Cabdillaahi ibnu Mascuud; saddex waa Cuqba ibnu Caamir Aljuhani; afar waa Aslac ibnu Shariik; shan waa Bilaal ibnu Rawaxa; lix waa Abudar Alghafaari; toddoba waxa weeyaan Sacad mawla Abubakr Asidiiq; sideed waxa weeyaan Ayman ibnu Cabiid; iyo sagaal oo ah hooyadii oo Umu Aymana. Sagaalkaas saxaabi baa khaadimiinta nebiga ahaa, salawaatullahi wasalaamu caleyh.